Bismillah, magacaygu waa Salme Maxamuud Jaamac Salme Hilaaciye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada u gurmadaysa dadka kusoo walaalihii kusoo waxyoobay qaraxa Soobe. Ilaahi subxaana watacaala intii dhimatay dhammaantood ha u naxariisto, inta xanuunsansa Allah ha caafiya. Maanta waxaan soo gebagabanay Qur'aan akhris aan ugu talagalana walaalahayga u niyeysanay inuu gaaro Qur'aan akhriskaas. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada sportiska oo maxay tahay kaalin weyn ka geystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii ka qayb qaadatay gurmadka Soobatu, dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Insha Allah wadankoo nabaday, dhalinyartana waxaan leenahay ha la iscaawiyo insha Allah.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.